Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada akademiyadda Gulib University College oo ah akademiyad Soomaaliyeed oo bixisa ilaa 12 course, kuna bixisa qaab online, yacni adoo gurigaaga iyo goobtaa shaqo jooga ayaad heli doontaa courseska akademiyadda. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaah wadda la qadaro, mid ka mid ah barnaamijyada xisaabaadka ugu casriyeysan, khaasatan barnaamijyada loo yaqaano computerized accounting ama softwareada lagu xisaabiyo ganacsiyada, weliba marka la joogo systemka computerizedka ama systemka computerka marka la joogo. Weliba waa softwareada ka ugu dambeeya ee ugu caansan, haddana loo guurayo. Marka dee qof kastoo xisaabiye ah ama qof kastoo ganacsiga dhigta ama qof kasta oo arday kastoo jaamacadda dhigta ama qof kastoo xiseynaya inuu nidaamkii xisaabeed kor u qaado, barnaamijkan runtii waa u muhiim weeye. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Odoo ERP system. Waxaan hore usoo qaadanay barnaamijyo loo yaqaano Excel, QuickBooks, waxyaabahaas. Marka QuickBooksku waa kuwii ugu dambeeyey uu ka mid yahay, Odooga kasii dambeeyey. Marka QuickBookska oo laba qeybood ahaa, online iyo mid desktopka computerka lagu shubi jiray. Excelkana dee barnaamij xisaabeed buu ahaa, Peachtree baa jiray, DacEasy baa jiray. Marka barnaamijyo xisaabeed oo horaa jiray. Marka maanta waxaa loo guurayaa barnaamijka loo yaqaano Odoo ERP system. Sawirkiisii meesha laga helay waan tegi doonaa. Sababta muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waxaana lahayn ayuu kani leeyahay. Kuwii hore waxaa laga yaabaa in qeyb gaara ama dhinac gaara ay focuska saarayeen, laakiin kan sida ka muuqata Odoo ERP system, ERP baa la ERP waa maxay? Waa Inter Resource Planning. Waxa weeye shirkad kasta wuu ku habboon yahay, company kasta wuu ku habboon yahay, company kasta waaxiisa kala duwan ee laga helayo wuu ku jiraa. Marka sababtaasaa loo yiri Odoo ERP system, sababtaasaa loo yiri. Marka waxa weeye waa nidaam ku habboon ganacsi kasta weeye, koobsanayana applicationo fara badan sidaan arki doonaba insha Allah. Marka applicationadan xagee baa laga helayaa? Softwarekan horta ma software computerka lagu shubabaa mise waxa weeye waa software laga helayo internetka, browserka laga gelayo? Softwarekan lama mid ahaa softwarada inta badan ay caan ku yihiin QuickBook desktopka iyo Peachtree-ga ee lagu shubayo computerka lagana soo degayo websiteyada kala duwan. Kaa wuu ka duwan yahay. Kan computerka laguma shubo, wuxuu la mid yahay QuickBook Online sidoo kale. QuickBook Online marka la joogo waxaa la sameeyaa browserka la galaa. Marka waxaa la galaa websiteka shirkadda QuickBookska iskale ee loo yaqaano Intuit. Yes, kaasaa laga galaa, user iyo password baa lagu galaa. Isla sidaas si leeg softwareka loo yaqaano Odoo ERP system waa software laga galo browserka aan hadda ku dhex jirno. Browser kasta oo computerka kugu jiraad ka dhex geli doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa websiteka shirkadda oo loo yaqaano odoo.com, hadda qori doona insha Allah. Kadib halkaasaad user iyo password ka samaysan doontaa, sida QuickBooks Online oo kale u shaqeeya. Marka waxa weeye waa software websiteka shirkadda laga gelayo oo u baahan internet. QuickBook desktopkii, Peachtree-gii iyo Excelkii umay baahnayn internet. Keliya adoon internet isticmaalin ayaad ka dhex isticmaalaysa, maadaama application uu yahay aad la soo degtay. Laakiin kan waxa weeye websiteka shirkadda laga isticmaalayaa, waa inaad haysato mobile ama computer, kadibna internet aad helayso xoogan. Intaa haddaad isla hesho shaqadan waa wadi karaysaa. Marka browser kasta kugu jira computerkaaga ayaad soo furanaysaa, kadibna waxa aad ku qori doontaa odoo.com oo ah websiteka shirkadda Odoo ERP systemka loo yaqaano, Odoo ERP system loo yaqaano. Isagaa inoo soo baxay markii markaan qorno. Waa kaas Odoo ERP software, waa kaas. Qaabkaas markii uu soo boodayaa. Marka imika waxaa noo soo boodayaa website-kii shirkadda Odoo ERP system. Maanta waxaan baran doonaa overview ku saabsan Odoo wuxuu yahay iyo muuqaalkiisa, laakiin qaabka looga samaysto user, password loo galo, insha Allah waa casharada ku xigi doonaa. Halkaa maxaa aragtaa? Linkiga u sarreeya ku taalo odoo.com ayaan ku dhufan doonaa. Waa Odoo open source ERP system CRM.
Marka runtii waxa weeye dee waa barnaamijyada xisaabaadka iminka loo gudbayo ee casriga ah. Shirkad kasta oo weyn oo yar oo dhexe nidaamyadeeda xisaabeed ay ka kooban tahay waa barnaamij ku habboon weeye. Barnaamij loo baahan yahay qof kastoo xisaabiye ah, arday ah, shaqaale ah, ganacsade ah, dhanun xisaabaadka soo gelaya ama aan soo gelaynba inuu softwarekan wax badan ka ogaado. Yes, halkan maxaa kuusoo baxay? Waa kan muuqaalka Odoo ERP system. Muuqaalkiisu waa qeybkan Odoo la yidhaahdo. Maxaa yidhaha? All your business on one platform, yacni dhammaan ganacsigaaga waxaad ka helaysaa hal platform weeye. Waa application aad ka helayso dhammaan apps-ka ganacsigaa ku shaqeynayo, weliba hal goob baad ka helaysaa. Muxuu ku yidhi? Waa simple barnaamijkani, waa efficiency oo waa barnaamij runtii dee yacni waxtar leh oo cost-kiisu, waxaan ujeedaa yani shaqadiisu qabanaya aada u badan tahay, affordable oo la heli karo oo la iibsan karo, yani qiimo aada u jaban baa lagu iibsan karaa. Muxuu leeyahay? 7.2 per month for all apps, $7.50 $7.50 ku iibso bil kastaba dhammaan applicationadan. Marka yacni barnaamijkan dee qeyb iibana uu leeyahay, qeyb lacagana uu leeyahay. Markaa taa xiisadaha dambaan u geli doonaa, laakiin maanta waxaan isla ogaan doonaa applicationkan iyo overview introduction aan ka bixino. Halkaa waa menuska, appskii baa ku jira, industries baa ku jira, community, pricing, helping. Markaas halkan waa halka laiska diiwaangeliyo. Halkanna waxa weeye markaad lacagta bixinayso, halkanna waxa weeye marka si free aad u isticmaalayso. Marka intaas xiisadaha dambaan u geli doonaa, laakiin maanta overview bal aan barano applicationkan iyo wuxuu yahay. Insha Allah waxaan eegi doonaa, bal hoos aan u soconno, aan hoos u soconno. Waa kuwan yani applicationska uu ka kooban yahay. Waa qayb kamid applications ka kooban yahay: accountingkii, knowledgekii, CRMkii, studioki, projectkii, documentigii, point of salekii. Marka waxa weeye waa website ama waa software lagu kaydiyey dhammaan applicationo badan. Yani bal halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Wuxuu ku yidhi "Imagine without Odoo." Bal waxaad qiyaastaa Odoo la-aantii. Bal aan ku dhufano tigtire, waxaa inoo soo baxaan aragna. Qiyaas buu yidhi Odoo la-aantii, qiyaas Odoo la-aantii. Maxaa kusoo baxay? Softwareadii oo calaamadsan. Wuxuu yidhi website-kan lagu kaydiyey softwareada faraha badan leh ee xisaabaadka ku shaqo leh, maamulka, maaliyadda, shaqaalaha, wax walba. Wuxuu yidhi haddii yani QuickBook haddii aan Odooga la heli lahayn, waxaa loo baahan lahaa QuickBooka in si gaara loo soo iibsado, in Notionka si gaara loo soo iibsado, Dozinka si gaara loo soo iibsado, Salesforceka si gaara loo soo iibsado, Power Appska si gaara loo soo iibsado, Zapierga si gaara loo soo iibsado, point of saleka si gaara loo soo iibsado, Slacka, projectka, Tamashata. Yani waxaa aragtaa yani software kasta magac buu saaray. Waxaana software ah waxaa loo baahan lahaa in gaarkooda loo soo iibsado. Taasina waxay caqabad ku ahaan lahayd shirkadda oo dhaqaalo badan baa laga heli lahaa, waqti badan oo ka geli lahaa. Laakiin si kooban markiiba waxaa u fududeeyey website-kan Odoo ERP system ama barnaamijkan cusub. Halkan waxaad aragtaa SAP shirkadda la yidhaahdo afarta barnaamij iska leh: purchaseka, inventoryga, manufacturingka, saleska. Afartaasay leedahay shirkadaas SAP loo yaqaano. Marka si gaar kasta waxaad ugu baahan lahayd inaad shirkad kastaba kasoo iibsato software gaaba, yacni point of saleka light ka iibsan lahayd, field serviceka cloud ba service ba bixin lahayd. Marka shirkad kastaaba softwarekeedaad kasoo iibsan lahayd. Waxaa noqon lahayd intaasoo shirkadood inaad kasoo iibsato intaasoo software, taasina carqalad bay kugu noqon lahayd. Laakiin systemkan, barnaamijkan wuxuu kuusoo koobay barnaamijyadaas faraha badan la inaad hal goob ka heli karto. Bal haddana aan kusii dhufano view all apps. Appsku way fara badan yihiin iyo applicationada la isticmaalayo. Waxaa loo kala saarsaarayaa wixii la ku tacalluqa websites, wixii ku taxalliqa. Wuxuu yihi one need one app. Wixii ku taxalluqa websiteska wixii ku taxalluqa applicationadaasaa ku taxalluqa. Marka wuxuu haddana ku tusayaa applicationada ku taxalluqa saleska, iibka. Waa applicationadii saleska la xidhiidha, waa kuwaas, waa CRM-ka, saleska, point of saleka, subscriptionska, rentalka. Haddana applicationadii la xidhiidhay maaliyadda, financega, waa accountingka, invoicingka, expenseska, documentiga, spreadsheetka, signinka.
Wuxuu kaloo ku tusayaa inventory manufacturingka. Wuxuu kala qaybinayaa applicationada arkaysay dashboardkooda ayuu mid kastaba wuxuu gelinayaa khaanad gaara. Inventory manufacturingka yani waxaa hoos imanaya intan lixda application baa igana hoos imanaya. Waa applicationada lagu maamulo inventoryga iyo alaabaha. The human resourceka, applicationada shaqaalaha lagu maamulo, iyagana waa kuwan, waa lixda application. Applicationada loo adeegsado suuqgeynta iyagana waa kuwan, marketing baa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jirta applicationada loo adeegsado serviceska, adeegyada, waa applicationadan. Applicationada loo adeegsado wax soo saarka, productivity-ga, iyana waa shantan application. Customization baa jira, waa studioga. Yani muxuu ku yidhi? Maasha Allah. Yani waxa weeye dee waa waxa weeye waa barnaamij aad ka helayso applicationo fara badan oo runtii de wax badan u tari doona ganacsigaaga. Halkan muxuu yidhi? Intan isla eegna bal. Wuxuu yidhi Odoo is a suite of open source business apps that cover all your company needs: CRM, e-commerce, accounting, inventory, point of sale, project. And Odoo wuxuu kule Odoogu yani waa application ama waa barnaamij ku habboon inuu daboolo dhammaan baahida ganacsiga hadday tahay xaggii CRM-ka, accountingka, xisaabaadkii, alaabihii, iibkii hadda dhacayay, projectyadii kala duwanaa, maamulkii, nidaamkii shaqaalaha. Yani waa barnaamij laga helayo programo fara badan oo ganacsigaagu u baahan yahay, daboolayana baahiyihiisa. Saa hore soo sheegay, waa anigii applicationka loo yaqaano Odoogu wuxuu kaga duwan yahay applicationadii QuickBookska desktopka ama onlineka ama Peachtree-ga. Wuxuu kaga duwan yahay dee kaba Peachtree-ga ama QuickBookska ugu dambeeye dee kama koobna waxaana applicationade laguma maamuli karayo dee marketingka iyo serviceska dee waxaana applicationisa meel isugu keenay mu lahayn. Waayo waa ta lagu leeyahayba dee applicationka loo yaqaano Odoogu de wuxuu ka mid waa laan applicationkan QuickBooksku de waa laan hoosgeeyeyba dee applicationka loo yaqaano Odooga. Ma fahamtay? Halkaa waa appskii baa ku jira, waa kaa dhammaan appska kala duwan: qaybta financega, qaybta HRM-ka, qaybta saleska, iibka la xidhiidha, qaybta marketingka, qaybta website-ka, qaybta maxay ahayd serviceka. Wuxuu ka kooban yahay sideed maxay sideed accounts oo kala duwan oo apps barnaamijyinta kusii koob. Sideedaas mid walba waxa kusii jira ilaa shan ilaa lix, waa in ka badan 50 application ayaa laga helayaa softwareka. Runtii waa cajiib weeye. Industrieskiisa waa qaybahaas kala duwan, industrieska uu adeegayo, serviceska uu adeegaya, kambaniyada adeegiska bixiya, kambaniyada retailska loo yaqaano oo sida dee kambaniyadan alaabaha yani tafaariqeeya ama businesskan iska yara caadiga alaabta soo iibsada siina iibiya, bakhaarada iibiya alaabta beeraha, bakhaarada iibiya artiska, bakhaarada iibiya keegaga, buugaga, bakhaarada dharka iibiya, meheradaha iibiya electronicska, carwooyinka, yani waxyaabahaas oo dhan dee yani ma fahamtay? Marka kuwana waa shirkadaha adeegiska bixiya weeye. Shirkad kastoo adeeg bixisa wuu ku habboon yahay, shirkad kastoo alaab soo iibsata sii iibiya wuu ku habboon yahay, shirkadaha dhismaha ka shaqeeya noocyadooda kala duwan wuu ku habboon yahay, constructionist baa la dhahaa. Shirkadaha caafimaadka, eWare store, wuu ku habboon yahay dhammaantood. Sidoo kale supply chainska, shirkadaha yani alaabaha dibadda ka keena, hadday tahay alaabahan gaasiska wax soo dhoofiya, yacni wuu ku habboon yahay. Wuxuu kale ku habboon yahay dee hospitalityga oo hore u sheegnay, ma hoteelada kala duwan wax iibiya wuu ku habboon yahay, ma fahamtay? Ama kuwan cuntooyinka sida supermarketyada, dukaamada laga shoppingka laga sameeyo. Marka dhammaan business kasta noociisa kala duwan uu yahay wuu ku habboon yahay softwarekani, maadaama laga helayo applicationska kala duwan ay isticmaali lahaayeen. Communityga haddii la eego, waxaa laga eegaa inta badan communityga softwarekan iyo qaybihiisa kala duwan iyo waxyaabahaasaa laga eegaa inta badan iyo editionskiisa. Halkaas kale haddii eegno compare editions, idinkaa akhrisan doonaa editionskiisa kala duwan buu isku kala barbardhigayaa. Qaybta communityga la yidhahdo iyo qaybta enterprise-ka la yidhaahdoba wuu isku kala barbardhigayaa. Markaas insha Allah iska soo akhrista. Pricingka kala duwan, qiimayaasha kala duwan ee la siinayo haddaan ku dhufano, yani halkan adigana kala soconaysaa qiimayaasha kala duwan la siinayo. Waa aragtaan wuxuu kala sameeyey maxay Afartaa qaybood, saddexdaa qaybood baan leeyahay, ilaa wuxuu ahaa waa saddex qaybood. Waxa weeye qaybtaa zero baa la dhahdaa, zero app baa la dhahdaa, wax lacag lagaa qaadi maayo, laakiin hal application baa ku jira. Qaybtan 7.25 per month ayaa bisha laga qaadayaa, oo waxa weeye waa qaybta la iibsado, waa standard baa la dhahdaa. Iyadoo freena way jirtaa, waan ogaan doonaa inuu qaybta freegana isticmaali doonaa, laakiin shirkadaha dee ku shaqeynaya way iibsan doonaan. Oo buy now markaad tiraahdo, waxaad ku xidhiidhsanaysaa Master Cardka. Runtii waa inaad lahaato kaarka Master Cardka ee Premium Bankigu bixiya ama bangiyada kala duwan ee dalkeena haddaan nahay dad ummad Soomaaliyeed ay bixiyaan. Isticmaal, way wax badan kaa saacidi doonaa haddaad online wax ka iibsanayso, haddii aad shirkadaha kala duwan xaysiiska la tacaamulaysid, haddii aad kan online baad wax ka iibsanayso maa waa application baad iibsanaysaa. Dee shirkadii Odoo saad ula xidhiidho waa inaad bangiyada kala duwan ee master bixiya kaadhakan, Master Card ha ahaado ama waxyaaba kale ha ahaadaan bixiya, ayaad samaysan doontaa. Hadhow kaa buy markaad tiraahdo, akoonkaaga ku xidhismaysaa, lacagtiina saasay uga go'aysaa. Marka waxaa jira custom mid loo yaqaano, kan uu kasii casriyeysan yahay, qiimihiisu waa $10.90 weeye per month, bishii baa lagaa qaadaya. Haddii aan eegno qeyb iiba iyo wuxuu leeyahay qeyb maxay freeya oo trial ah. Marka haddii la eego, waxaad u bixin kartaa lacagta si sanadla ah iyo si bilo ah. Marka aad sida sanadka u bixinayso kaga jabantahay sida bilo ah. Bal haddii aan ka dhigno yani month, haddaan ka dhigno bille, bille waxaa laga qaadi doonaa $9.10 standardka, kana $13.6. Laakiin haddaad ka dhigato sanadle, yearly, lacagtu ka jabnaanaysaa. Waa bishii waxaad bixinaysaa $7.25, kana waxaad bixinaysaa $10.90. Marka aad bilo u bixinayso waa qaali, laakiin marka aad sanad wada bixinayso wuu kuu jabnaan doonaa. Marka inagu kan isticmaalna ugu casriyaysan waa custom baa loo yaqaanaa. Weli waxaan qaadan doonaa qeybta loo yaqaano free trial, insha Allah xiisada dambe ku qaadan doonaa. Xiisadu inay dheeraato dooni maayo. Marka menuskiisa shantaasuu ka kooban yahay, insha Allah shantaas ugu muhiimsan. Qeybii kala duwana waan ogaanay. Marka intaan xiisadana xiisada ku xigta kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.